Wixii lagu xamanayay ama horeba loogu xaman jiray xukuumadda cusub iyo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo islamarkiiba caddaaday, iyaga oo durtabadiiba
Saddexda meelood ay ku faanayaan waxa weeye ay leeyihiin xoogga saarayaan waa Berbera. Intaasaa laga curyaaminaya. Waxay qorshaha ay wataan waa inta Somaliland iska ilaawa.
Waftigii ugu horreeyey u diray dalka Jabuuti, iyagoo oon weliba la wareegin xukunkii iyo taladii dalka. Waa qodobkeena koowaad aydugu ahay muuqaalkeena. Qodobka labaad, isla xisbiga Wadani iyo xukuumadda cusub ayaa waxay sheegtay oy dhaliil weyn dusha uga saartay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda weli hadda sii joogta ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in ay durtabadiiba qasnadihii iyo yaan idiga hordhicina, balila dhegaysta.
Waxaa loo baahan yahay gaadiidka wasaaradaha yaalla, kuwo aanu dabagal ku samaynay oo guryaha la dhigtay, kuwo plate numberka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa in ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo.
Weli waxay kala garan layihiin inay mucaarid yihiin iyo inay muxaafid yihiin. Waxay ku hadlayaan waydu arkaysaano. Baabuurtii qaranku lahaa ayay sheegeen in xisbigii Kulmiye ahaa iyo xukuumadda hadda talada haysaa ay dhacayso. Sidoo kale akoonadiina laftarkooga aanay u aabayeelin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa cod sir ah oo arrimo badan oo xisbiga Wadani ka gol leeyahay iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isa soo bahaystay si wacan idigu bayaaminaya.
Waxaa xiga sadcaalkiisa ugu horreeyaad ka bilowdeen. Jabuuti buu ka bilaabaya, waad ogaan doontaan. Halkaa Jabuuti buu ka bilaabaya. Waxaa meesha barogaraamka ninkan lacagta lagu siiyey gebigeedaba horta waxay tahay inuu AMU dana joojiyo waxa Soomaaliyaba lacagta ku bixisay ama dowladahani.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Waa qodobkeena saddexaad. Qodobka afaraad idin haya waxay tahay arrimahan oo dhan waxaa caddaynaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo sheegay isna sababta madaxweynaha lagula coloobay, sababta laisugu soo bahaystay, inta iskugu timid, lacagaha la bixiyey, wax walba.
Laakiin an waxaan qabaa waxyaabaha doorashadan ku marnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo.
Arrimihii ayaa durtabadiiba bilaabmay. Qodobadaasi qodobo kalo badan ayaa idigu haya muuqaalkeena oo ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, marfadikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta like-tu waa hiil qarane kaga gariira ayaa idile gobgaba dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya. Bal qodobka koowaad aan rabo inaan idinkula wadaago muuqaalkeenan wuxuu yahay isla markiiba xisbigii talada dalka insha Allah loo xil saari doona ee la wareegi doona ee ku guulaystay ee Wadani oo durtabadiiba social media soo fadhiistay taagan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda weli talada sii haysa Muuse Biixi Cabdi waxay bilaabeen inay hantidii qaranka dhacaan, akownadii iyo qasnadihii qaranku lahaa ay faaruqsadaan, baabuurtii qaranku lahaa ee wasaaradaha la xaraysto, taariikhada laga bedesho. Arrimo caynkaasaa durtabadiiba ka hadlaya.
Waxaan u soo jeedinayaa walaalahayagii shalay muxaafidka ahaa ee maanta muddaxiloodkoodii intuu dhammaaday xukuumaddii cusub dhalatay gaadhsiinayana inay mas-uuliyiintii kale cusbaa kuraasida imaadaan. Walaalayaal, hantidaad gacantiinna ku haysaan ee loo baahan yahay inaad dadka soo gaadhsiisaan xukuumaddan cusub ee dhalatay mar kale loo dhaariyo, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid gacantiinna iyo gacanta shaqaalihiinnaba ka nabad gashaa. Waxaa nagu soo duulayaa oonu dareemaynaa inay jiraan walaalahaygii shalay kuraasida fadhiyey kuwo ka mid ahi inay isticmaalayaan inay shaqaalo cusub qaataan, ay shaqaalo cusub qoraan, inay qaarkood doonayaan inay dhismayaal cusub sameeyaan. Waxaananu ka digaynaa in qasnadda lacagaha ku jira loo adeegsado in la leeyahay ama dhismayaasha cusub baanu samaynaynaa ama howlo shaqaanu ku qabanaynaa, taasoo aan aaminsanahay inay noqon karto sifo sharci darro ah. Waxaa loo baahan yahay akoonnada lacagaha ku jirta Wax dhaqdhaqaaqa oo lagala baxo inaan la samayn.
Durtabadiiba arrimahaasi ayay la shir yimaadeen. Weli waxay kala garan laayihiin inay muxaafid noqdeen iyo inay mucaaridkoogu yihiin. Ta kale ee ugu weyn ee arrintan maanta keentay ee social mediaha loola soo fadhiistay waxay tahay qasnadaha buuxa aynu ognahay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qufulay, uu diiday in haba yaraatay si anshaxa iyo dastuurka iyo xeerkaba ka baxsan loo isticmaalo, loola baxo, ee uu waxa weeye ka hor joogsaday iimaanlaawo kastoo maanta kula coloobay in hadhow toola la faaruqsado oo marka wax walba lagala baxo ee sidii la doono laga yeelo, la idhaahdo shalay baanu idiin sheegnay oo qasnadahan iyagoo faaruqa ayaanu ugu nimid. Maanta durtabadiiba waxaa loo sii qiildayaa, loo meldayayaa qasnadaha si buuxa marka la mariyo ee la faaruqiyo in waddadii la marin lahaa ay noqoto tani oo la idhaahdo shalay baanu idiin sheegnayoo mar horaa waxaa lasii banaystay oo rag baa sii dhacay oo xisbigii talada hayay wakhtigaasi ayaa ku takrifalay oo akownadii mariyey oo qasnadihii mariyey oo baabuurta wasaaradaha yaalay wada qaatay. In hawl noocaasa lala shir imaado waa tii shalay uun la waday oo tu kalena lagu daray. Weli xilka lamay wareegin, weli wax meel lagu dhacay iyo cid qaadatay shacabka reer Somaliland indhahoogu may qaban. Maxaa durtabadiiba ka keenay in ay halkan la soo fadhiistaan arrimaha noocaasiya?
Maalintii komishanka doorashooyinka ku dhawaaqeen in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, qof kasta oo mas-uuloo xafiis ummadeed joogaa inuu qalinka iyo warqadda isa saaro, shaqada socotayna ay sideedii u socoto, laakiin wax dhaqaala bixina iyo wax shaqaalaysiinana in la joojiyo. Waxaa kaloo walaalayaal aanu ka digaynaa oon ugu nasteexaynaya walaalahaygii qaranka muddada dheer u soo shaqaynayey, walaalayaal, gaadiidkaad wadataan, gaadiidka waa gaadiid qaran, qarankana waxaa la wadeegayaa dad muwaadiniina oo mas-uuliyiinah oo sidaad u soo shaqaysaan u shaqayn doona. Waxaa loo baahan yahay gaadiidka wasaaradaha yaalla, kuwo aanu dabagal ku samaynay oo guryaha la dhigtay, kuwo bileet nambarka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa in ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo.
Maadaama tuugtii aynu naqaanay oo dhan xisbiga Waddani ay ku urureen, lacagtii hore ee Qadar iyo kuwaasi soo ururiyeenna isku dhammaatay, maantana loo baahan yahay in tuugtana kala fadhiisiyo, waxna xil loo magacaabo, wixii waayeyna waxay ku sugaan gacanta loo sii saaro. Yaa in durtabadiiba halkaasi laga arko qasnadaha buuxa in ay noqon karaan iyo gaadiidkaasiba kuwii kuwa lagu aamusiin lahaa, loo qaybin lahaa, ee deetana meeshii ay mareen si loogu helo qiil, in maanta durtabadiiba tan mediaha lala soo fadhiisto oo xukuumaddii oon weli isbedelin, aan la wada xisaabtamin, aan wax badan aan iman, durtabadiiba la idhaahdo qasnadihii baa lasii furfuranaya oo lasii dhacaya, gaadiidkii baa lasii qaadanaya, la xariisto, taarikadii laga bedelinaya, waxaasoo dhan hadda lala shir imaado si beri ka maalin hadalkani uu qeyl ugu noqdo, waxa kuwaa iimaanlaawayaasha ee halkaa iskugu tegay loo qaybiyo ee la siiyo, aan looga tegin, looga daba tegin oo aan loo tixraacin, la idhaahdo horaa loo qaaday oo dad kale iyo waxa weeye xukuumadda maanta weli sii joogtay Muuse Biixi Cabdi dhakada looga saaro. Waa durtabadiiba waxaa bilaabmatay howlihii ay caanka ku ahaayeen.
Walaalayaal, qarankeenu kama maarmo hal gaadiid oo loogu shaqaynayo dadweynaha. Ka xukuumad cusub ahaanna qof kastaba waxaanu waajibkiisa ku marin doonnaa oonu abaalkii ku marin doonnaa sida uu ka yeelo mas-uuliyaddii loo dhiibay ee ahayd dhaqaale iyo waxa weeyaan maamul waxa weeyaan gacanta qofkaa ugu jirtay. Walaalahaygii shalay qaranka u shaqaynayey, walaalayaal, hantida qaranka mas-uuliyad weyn baa inaga wada saaran. Qof kasta, walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa inuu, walaalayaal, mas-uuliyaddii loo dhiibay ee uu hayey in loogu yimaado. Qof kastooba qalinkiiyo miiska ha lagugu imaado, gaadiidka way noo tirsan yihiin, ha lagugu imaado.
Waxa la bixin doono iyo qasnadahaas waxa ku jira sida loo faaruqin doono qorshahaygiibaa meel lasla dhigay. Qorshihii lagu maarayn lahaa ee dembigaa laiskaga weecin lahaana waa tan hadda la wado oo waydun arkaysaan. Calaa kulli xaal, maanta xisbigii Waddani ahaa iyo waxa weeyaan Xukuumadda cusub ee timid iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciraba waxyaalo badan ayaa dul hoganaya. Durtabadiiba waxaa soo baxaya arrimihii lagu xaman jiray, arrimihii Soomaaliya iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inuu gacansaar la leeyahay, arrimihiibaa soo baxay. Safarkii koowaad baa durtabadiiba la qarash gareeyey oo waxa weeyaan jeebkiisa uu kasii habeeyey. Waxa weeyaan waxaa jirta wax badan oo maanta soo baxaya. Bal intaan waxa aan u gedin, aan idinka hordhicin, aan arrimahaasi faahfaahiyo, waxaan doonayaa bal cod yar oo muhiim ah in aan idila wadaago oo arrimahaasi ku saabsan.
Waxaa xiga sodcaalkiisa ugu horreeyaad ka bilowdeen. Jabuuti buu ka bilaabaya, waad ogaan doontaan. Halkaa Jabuuti buu ka bilaabaya. Waxaa meesha barogaraamka ninkan lacagta lagu siiyey gebigeedaba horta waxay tahay inuu MU dana joojiyo waxa Soomaaliyaba lacagta ku bixisay ama dowladahani, MMU dana inuu joojiyo, Taiwanna meesha ka saaro. Dowladaha lacagta ugu badan lahaa waxaa la yidhi waa Jabuuti, Soomaaliya, Gadar iyo Shiinaha. Lacagtan dadkan lagu iibsaday ee nimankan de Subeer Awal codkoodii lagu iibsaday ee odayaashan lagu samaystay, odayaasheenuna mashruucan ay ka qayb galeen, 10 milyan bay qaateen qoladan reer Cirafweyn ee ninkan Madoobey hogaaminayo, Buur Madow. Hordhac bay ahayd, 2 milyan baa hordhac ahayd. Lacagtan uu ciidamada u geegeynayay ee uu isku sawirayay, uu lahaa geerar ku qayila, Qorilugud iyo wuxuu ka bilaabayay iyo gawaadhi iyo wax ku iibinayay.
Arrintaasi durtabadiiba islaamaanta way caddaatay oo wakaa ninkii qarandubiska ahaa ee hore cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gacansaarka ula lahaa ee si dhuumaalaysi ah Jabuuti intuu tago ugula gulmi jiray safaaradaha Soomaaliya iyo halkaa ku yaalay iyo tegi jiray, ee xildhibaan Inaa Abiib, maantaba durtabadii safarkii koowaad loo diray ee Jabuuti ahaa, iyagoo welibana xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan hogaamiyahooguba uu qarashkana dhiibay oo uu bixiyey. Idinkoo ogsoonaa Jabuuti in ahayd tii xidhiirka inoo jartay markii heshiiska MOU-ga aynu galnay, ay tiri gabal madow ayaa maanta noo dumay, taasi oo ilaa iyo haatan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba uu ka duulayo, doonayo inuu nusqaamiyo. Arrinta ugu horeysa halkaa lasku loo tagayo ee lagugu wada kulmayaana ay arrintaasi ay tahay. Wixii shalay lagu xamanayay, wixii ilaa iyo maanta lagu xamanayay, wixii weligaba lagu xamanayay, durtabadiiba waa kaa soo ifbaxay ee markiiba yaa safarkii koowaad uu noqday in Jabuuti yaa hordhac loogu sii diro Maxamed Abiib. Hadhow toonna markuu xilka la wareego, isagu safarkaa koowaad uu galaa uu noqdo inuu Jabuuti tago, isagoo Maxamed Abiibna halkaa kusii sugayay. Ta kale idiin caddaynaysa arrimaha noocan iyo wax ka mid ah, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa hadlay. Waxaanu yihi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasugu tegay, lacago fara badan baa lasoo dhiibay. Cidda soo dhiibtay waayo? Cidda iskugu tagtay waayo? Waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii lagula coloobayna wuxuu ahaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu madaxweynuhu hadiyo habeenba u taagnaa, cadowgana iyagoo isa soo bahaystay uu kaga qaylisiiyey oo uu jabiyey, ay marnaba jabin kari waayeen Somaliland iyo madaxweynihii Axmed Muuse Biixi Cabdi.
Sun badan baa la geliyey oo ku saabsan nacayb dheeraad madaxweynaha la geliyey. Madaxweynaha waxyaabaha uu qabtay amba uu qaban waayey in lagu canaanto oo codka xitaa lagu diido waa mubaaxo, waa wax xalaala wey. Laakiin waxaad moodaa in lagu shubay sun aad iyo aad, maxaan ku dhahay, u qadhaadh oo dhandhan xun in lagu shubay. Laakiin anu waxaan qabaa waxyaabaha doorashadan ku marnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo.
Taa ayaa ka dambeeyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dambeeyey, kuwii lacagaha faraha badan la xisbiga Wadani usoo dirayay baa ka dambeeyey, kuwii doonayey maanta in uu Muuse Biixi Cabdi dhaco ayaa ka dambeeyey. Waxaasoo dhanna cidda loosoo dhex maray waa Wadani. Kuwa maanta loosoo dhex maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la nusqaamiyo oo waxa weeyaan gebigeygaba halbacaad lagu dhisay laga dhiganaa waa iyaga, oo codkan ayaa wax walba idiin mubaaxinaya oo xaqiiqda idiin sheegaya.
2 milyan bay horu qaateen, sideeddii kalena iminkay qaadanayaan. Taas waa qodob. Nimankan waxaa lacagta lagu bixiyey laba quraa Ciro laga rabaa, taasu ha dambayso oo waxaa la doonayaa dowladda Somaliland in laga dhigo dhasbiin, in laga dhigo marka hore siyaasadda laga curgiyaamiyo, dadka la niyad jabiyo. Waa nimankii kasoo shaqeeyay in Sool go'do, in reer kalena la gooyo. Reerka barashanka la saaray waxa weeye waa Habar Jeclo.
Meesha waxaa lagu wadaa in horta Somaliland marka hore la burburiyo. Horta qorshahaas socdaa waa sidaa, niman yahow. Innagaa yimi, innaga de waxayna iibsaday labadaa nin ee siyaasiyiinta ee shantaa oday baa ina iibsaday. Wixii inagu dhaca walee iyo bille iyo tulle maalin dambaad ka sheekay doontaa. Cid kale oo inoo soo jexjeexasaana ma jirto. Isaaq Calooni awal kala tagnay Arab daaba dee yaa inoo imanaya Bahayuub iyo Toljecle. Ile nimankan qorshahan way la socdaan inay Somaliland Soomaaliya ku biiriyaan. Waxaana loogu ballan qaaday ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu keeno.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Arrimuhu waa isu soo tarayaan, nin walbaaba maalinta ay xaalad adagta loo baahan yahay ayuu hadlaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax badan buu ka hadlay oo uu caddeeyey oo uu taataabtay arrimahan ka mid ah. Arrimihiina waa kuwa maanta dibadda wada yimid ee wada caddaanaya.
Madaxweynaha oo laga adkaado, taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegina waa la arkay. Calaamadaheega waxaa ka mid a lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararka ay soo gaadhaya waa la document garayn doonaa gooray noqotaba, laakiin wararka imika ay soo gaadhaya inay lacag ka timid wadamada kale dibadda aan Somaliland gudaheega ahayn oo lagu soo fatahay si, maxaan ku rahayey, arrintaasu ay u noqoto mid cidhiiri lagu geliyo madaxweynaha iyo ururkii oo xisbigii Kulmiye. Taas waa taa. Marka taa inaan ku daraan doonaya jawaabta, waa in la iska ilaaliyo goor walba. Waa waxa Soomaaliya dawakiyey ilaa berigii anigu aan joogay ee 2012-kii doorashadii, ya lacag Soomaaliya aana keeni karin.
Arrimuhu way iska wada cad yihiin. Maantana hawshu way bilaamatay. Taaka taakaynu ula socon doonaa, halkan aynu iskula socon doonaa, wax walba isugu soo gudbin doonaa sida arrimuhu noqon doonaan, halkay ku dambayn doonaan Somaliland sida lagu soo dhigtay waydu wada arkaysaan. Calaa kulli xaal, muuqaalka ii share gareeya, like gareeya baa idin leeyahay, meel fog gaadhsiiya. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.